Marar badan waxaan arkaa social media gabdho badan oo cadaan Ilaahay calaf ugu daro ajaanib guursaday oo social mediaha kusoo post gareeyay reerkooda iyo, maxaan ku dhahay, noloshooda ee yani dadkaas ajaaniibta la qaybsadeen, iyo Macalin Faarax oo commentiga ku xarbinaya, ku dagaalamaya. Maxay dhahayaan? Waxaa kamid ah waa cheap and clean, Soomaali ma kuwa gabdhaha xataa Soomaalimada laga saaray, Soomaali ma ahan, Ethiopian waaye, Oromo waaye, Sudan waaye. Yacni dagaalka ka dhacaya ma malayn kartid. Marka anigu waa qoslaa mararka badi badi, waa qoslaa, waa fuur, waxaan ku qoslaa wiilash dagaal, wiilash Soomaali u dagaalamaan ku qoslaa. Horta number waxaa fahantaan, walaalayaalow, gabdhahan calafkooda Ilaahay baa meesha geliyey. Calaf lama celin karo. Gabadhii guursatan nin ajaaniba kii Soomaali, labadaba Ilaaha ugu talagalay meeshuu qofka galaayo. 1000 sano ayagoon adduunkan imaana letal xukunka lagu qoray. Marka horta taas ogaado, calafka cidna ma joojin karto, especially hadday wiilasha Soomaali yihiin. Laakiin waa inaa fahantaan adinka dhibkan meeshuu idinkaga imaana. Yes, waa ujeedaa, waa yani gabdhihiinii oo yani waa garan kara, waa idin fahmaya, waa idin fahmooya aniga, ma garad. Laakiin waxaa la rabaa, yacni daad markuu kusoo galo, biyaha inaad dhurtid keliya waxba kuma taraayaan. Muhiimadda waa inuu meeshu daadka kaa soo galaya aad aragtid oo iska owdid. Taasaa importantiga ah. Marka adinka dagaal hadda waxa ma idinma taraaye, waxay u baahantihiin inaad fahantaan oo research ku samaysaan waxa keena inay gabdhihiinii, yacni nambarada intaa la eg oo adinka xataa idin siisiyey, inay maanta ajaanib u galayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, waa gabdho qurux badan, waa gabdho karti iyo hufnaan iyo maxaan ku dhahay sharafba Ilaahay isugu daray. And I understand where your pain is coming from, laakiin maxaa dhacay oo arrintan keenay oo u baahan in la saxo waa su-aasha meesha taalo. Weli Soomaali weli yaraystamaa, laakiin run ahaantii marka aniga ka hadlo, aniga ahaan personally, dhaqan waxaan leenahay aada iyo aad iyo aad iyo aad u liita oo dumarka Soomaali aada u liida. Hadda maantadan wadaad waxaan ujeeda dhahayo, intuu meel soo fadhiistay, "Garoob ha guursanina." Nabigu wuxuu noo jideeyay gabdhaha inaan guursano. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Khadiija bintu Quweyl garoobay ahayd, waan xaasaskiisa xaasaska ugu jeclaa. And usually Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaan jeclaha keliya halka gabaru guursaday inay ahayd Caaisha. Ti dad wadaadadii xataa qaarkood saas idiin wareerinayan. Gabadhan garoobta ah yaa garoob ka dhigay? Bakeele maa garoob kasoo dhigay mise nin kalaa kasoo dhigay? You know what is this madness? Marka waxaan leeyahay dadka kiina caqliga leh, yani ninkii doqon horta cid toosin kartaa iska yar, laakiin kuwiina caqliga leh meesha ay wax ka qaldan yihiin isku day inaad toosiin. Gabdhihiinana waxay u dhaqaaqayaan, aniga saan arkay waxaa waaye, especially gabdhihii wadamadan yimaaday, waxay arkeen rag la duuban. Annaga Soomaali raggeen waxay aaminsan yihiin dumarka inay guriga joogaan, maxaan ku dhahaa, ilmaha haystaan, ninkana waa libaax, banaanku aadaa kasoo shaqaysana, waa nin rag ah. Ino dumarka ciyaalkana waa isku mid. Imise jeer arka hadalada iga xanaajiya waxaa kamid ah nin weyn oo leh dumarka ciyaalku la sheekaysta. Yacni dumarka say hoos u dhigaan, yacni ragga badi qaarkood, ragga Soomaaliyeed lalabaa ku qabanayso, you see. Marka dhaqamadaasoo kale inaad lugtunto ku dhufataan, aad iska jiidaan gabdhahan raggan ay raadinayan iyo waxaan raggooda adinka ayaa idin gaara. Adinka maasha Allah, Faarax lagu baasto wax gaara askar maasha markay soo jeedaan waa ka hadda, laakiin waa wareersantiin. Wadanka xataa lugtaa ku walaaqdeen, wadan la-aanaa naga dhigteen. Waxaas qaladaadkiina adinku ka imaanaya. Dumarkiina waa wareer, waa kaas, ayagana daadkay raaceen. Marka dhibaatada keenaysa waxaa waaye gabdhaha be there for them. Dumarkiina yacni u xaadirsanaada, fahma, yacni la spend gareeya waqtiyadiina, culeyska ka qaada, ilmaha la korsada. Hooyo iyo aabbo labadiinaba mas-uuliyadda waa ina isku mid idiin saarnaata. Isla sheekaysta. Communicationka waa very important. Communication is extremely important marka marriage laba qof ay xiriir ka dhexeeyo. Marka Allah idiin fududeeyo, laakiin under attackaa tihiin. Faarax haddaa tihiin, anigan waa idiin jeedaa. Waxaa idin sameyn karaa iska yar, ma garat, maamo Soomaaliyeeda iska ahay, laakiin Ilaahay idin fududeeyo. Laakiin dagaalka iyo commentida aa ku caytamaysan wax may idin taraysee. Kuwiina guryaha leh hadda.
Oo guryihiina joogo, alxamdulilah, guryaha u dhisan yihiin. Change your ways. Naagtaada haddaada la sheekeysan jirin, naagtaada la sheekayso. Markay wax kaa tabanayso, la hadal: "Xabiibi, xayaati, see wax u jiraan, abaayam, ka hadli karnaa?" dheh. Waqtiga ilmaha sariirta mar ka saar, habeenkii ka caawi. Hadday, maxaan ku dhahay, aysan guri iska fadhiyo boring, abaa xataa extra class qaad. Marka ilmaha shaqada ka imaad, anaa kaa haynaayo dheh. Maxaan ku dhaha, la tasha naagtaada. Waqtiyada aad banaanka ku aas, meelaha ku fir social media, ayada movie la fiirso, waqti la qaada, popcorn soo sameeye, extra step qaad saa gabadhan niyadeeda. Adduunya waa iska laba beri. Badi inta la yaryaryahay, haa, ninka libaax iska dhiga, laakiin usually 30 markay guurka, markaa isguursataan, 40 sano markii qofka uu dhinaca kale laga baxo, ninka jaa patient waa xaaskiisu wuxuu ugu yahay dependent, wax walba inay u qabato, wax walba u sheegto. Nimanka badi waa iska innocent markay noqoto intay care la lagu samey. Self care aada uguma fiicna ayaga. Marka dumarku waa muhiima idin muhiimo badan. Hadda kuwa naag inta ku bood, naag inta kale ka guurso, naag inta ka guurso, naag lacagtaada kugu raacday wax ay ku taraysa askeer gaba. Guurka muhiimadiis waxaa waaya naagta marka adig yartahay oo waxaa tahay oo quruxdaada iyo sharaftaada iyo waxaad gudid iyo waxaad gashinba garan karta, waa midda kula bilaabatay oo markaa yareed kow aa ku guursatay. Yaa gabdho badan waxaa jira second marriage noqdo oo yani guurka kaa halaabo kala calaf ilaa yimaad. Yes, ma diidan taas, laakiin wallahi wax ka muhiimsan male gabadh adoo yar quruxdaada ku taqaanay, isla soo wada meel marteen, isla joogteen, meel walba isla kala boodeen. Taas waxyaala aadan yani xumaantaada dhow xataa uma muuqanayso. Badi inay kuu samartaa laga yaabaa dan midda hadda kusoo gashay oo yani kugu cusub. Marka naagahan isku bebedelaysiin sida shaatil isku bedelan, iska daaya ee iimaankiina suubsada. Haddii aasaan sii wadin, soo ma aha oo sheekada ana kusii wadiin oodan noqon rag, yacni xataa qish sameeya. Waxa raggan ay ugu heermayaan gabdhihii oo ugu wada guursanayaan, soo ogaada waxay tahay. Waa simple and easy, I know. Ragga ninka nimankan ajaanibta cunugooda xabadkay ku xiranayaan. Umusha gabadha markay tahay, sariirta ay saaran tahay, ninka Soomaali cunuga marka loo dhaco, cunuguu fiirinaya. Ah, cunug naagta umaba jeedo, saas u kala taaloo tabcaansan. Nin cunuguu fiirinaya, cunuga u dhashay naagtan. Motivekiis, motivationkiis dhanba waxaa waaya cunuga loo dhalay. Laakiin nimanka ajaanibta ah badi isbitaalada hadda social media meel baa ku arkaysa, markay cunug loo dhalo naagtay ku mashquulsan yihiin, cunug ma fiirinayaan because noloshay fahansan yihiin. Marka hadda aniga idigama aha inaa adinka idin criticize gareynayo. Waxay iga tahay walaalaha wiilashii wax u sheeg, because aniga Soomaaliya, wiil Soomaaliya dhalay, dhashay, dhalay, la dhashay, wiilma dhalay odagayga ah. Marka Allah idiin fududeeya idin leeyahay. Under attack ha tihiin. Xanaaq iyo comment aa ku xarbisaan wax ma idin tarayso, laakiin waa inaad fahantaan meesha daadka idinka soo galaya iska moostiin. Waa idin salaamaya, Allahna idiin fududeeyo. Asalaamu calaykum.